Qurbajooga gobolka Saraar oo soo kormeeray mashaariicda kala duwan ee xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Saraar, gaar ahaana dhinacyada biyaha iyo oo ay ka mid yahay dhaambiyoodka weyn ee laga hirgelinayo duleedka koonfureed ee magaalada Caynaba, macaanaynta iyo biyo sifaynta lagu sameeyey ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynab, ayaa si weyn ugu ammaanay kuna bogaadiyey xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaana wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha mashaariicda mugga leh ee dhinaca biyaha ay ka hirgelisay deegaamada gobolka Saraar. Waana kan injineer Aadan Garhaye oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan u joognaa saaka inaan dhaamka weyn laga bineeyey Baadi Daye, gobolka Saraar, duleedka Caynaba. Waxaa gobolkan in badan in badan haraad baa loo dhibanaa. Kolley waa baahi tiraya, maxaa la yidhaahdaa, aagga ilaa marka laga soo bilaabo buurlaa gunteeda ilaa iyo inta la yidhaahdo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qabri Huluul, inuu baahi tirayaa. Waa halkan aan yaa aad iyo aad loo rajeynayaa. Ilaa kheyra siiyo intii ka shaqaynaysay iyo intii hindistayba. Ninka la yidhaahdo Wasiir Cali Mareexaan yaa halkan dadku aad ugu mahadiyeen biyihii macaanaa ee Caynaba uu keenay mashiinka iyo riigii. Cali Mareexaan aad bay kole ugu mahadnaqeen dadkan gobolka Saraar intaa waxqabadkiisa Wasiir Cali Mareexaan. Ilaa kheyra ka dhige. Shaqooyin kalena waa wadwadaan oo horumarka gobolka. Ceel bay ku waraabiyaan. Halkanna waa ceelkii Caynaba